Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo hal.
In Puntland ay lacag samaynayso soo saas maahayn. Marka waxaan rabay inaan weydiiyo, dee Soomaaliya waanu ognahay oo waddan xor ah weeye, dowlad dhexaana ka jirta, lacagta iyo waxa weeye arrimahaasuna waxay waxyaalaha dowladda federaalka ay dastuuriyan xaqa u leedahay bay kamid yihiin. Marka dee Puntland oo gobol Soomaaliya kamida oo aan gooni goosad samayn, lacagta ay samaynayaan maxay tahay? Waa lacag noocee? Sharciyad noocee haysataa? Qaab noocee ku shaqaynaysaa? Su-aashaas unba anigu raba, ma garat, inuu dul istaago.
Walaal, ay samaynayso waa lacag dastuurka federaalka waafaqsan, waa lacag federaaliya. Adduunka meelo badan bay ka jirtaa, Jarmalka, Ingiriiska, Ireland, meelo badan bay ka jirtaa lacag noocaas. Maxalli baa la yihahdaa, waxaa iskale deegaan gaara, deegaankaasna ma dhaafsana. Bangiga dhexe ee federaalkuna waa aqoonsanaanaya. Laba mid bay noqon kartaa: in ayada laftigeeda la qaato oo dalkoo dhanba loo daabaco, iyo in ay noqoto lacagaha dalku leeyahay mid kamida oo la aqoonsado. Tan Somaliland caawa hadda Jamhuuriyadda Somaliland lacagta ku qoran Republic of Somaliland, haddii ay dhacdo hadda in Soomaaliya iyo Somaliland heshiiyaan, lacagtooda toos baa loo aqoonsanaya, waxayna kamid noqonaysaa lacagaha dalka. Saasoo kale lamid noqonaysaa. Marka lacagtan wadadaasay ka baxaysaa. Inta ka horeysa soo maahan dowladda federaalka iskale lacagta, laakiin dowlad federaal oo shaqaynayso ma jirto, way ku fashilantay shaqadeeda. Dadkiina waxay u baahan yihiin lacag iyo waxay isticmaalaan. Waxay ku khasban tahay Puntland marka inay lacag samayso si dadka dhaqaalahoodii ay u ilaaliso. Maalintii lacag Soomaaliya la samaynayana laga heshiiyo. Inta ka horeysa Puntland waxay u dhaqmaysaa. Midda kale, dastuur bay Puntland leedahay. Dastuurkeeda wuxuu qorayaa ilaa inta laga helayo dowlad federaal oo shaqaynaysa oo Soomaaliyeed, Puntland waxay u dhaqmaysaa sida dowlad madax bannaan. Dastuurkeeda qodob ka mid ah wey. Dastuurka ku meel gaarkana waxaa ku qoran marka ugu dambaysa Puntland awoodaha federaaliga ay gacanta ku hayso dastuuriga ah waxay ku wareejinaysaa dowladda federaalka, iyadoo laga wada hadlay oo laga heshiiyey, labada dastuurna la iswaafajiyey. Marka Puntland nidaam bay ku socotaa, nidaam darro kuma socoto.
Ka dhigan tahay, waxay ka dhigan tahay dastuurka federaalka oo hadda shaqaynaya Puntland ma aqoonsana.
May, dastuurkii 2012 bay Puntland sideedaba ku taaganta. Farataysigan dambe oo Xasan sameeyey, dhexgalkan dambe uu sameeyey, Puntland ma aqoonsana. Keligeedna maahane, Jubbaland ma aqoonsana, siyaasiyiinta Muqdishona ma aqoonsana, Soomaalida inteeda badan maba aqoonsana, beesha caalamkuna ma aqoonsana. Marka dastuurkii 2012 ergadu 300 860-ka qof oo ergo Soomaaliyeed ay Xamar ku ansixiyeen oo madaxweyne Sheekh Shariif ansixiyo meel mariyey, kaasay aqoonsan tahay.
Markii Somaliland la ictiraafay, buuq fara badan baa ka dhacay dowladdan Xasan iyo dhinaciisa ra'iisul wasaarahoo kale. Haddii Xamse lasoo qaado, bilowgii wuxuu idhi ictiraafkan waa branki, waxba kama jiraan. Xasan oo kale hadalla adag oo dhowr waraysiyu iska dhiibay dambe baa jiray. Iminka labadii waraysiye ugu dambeeyey dhiibeen, Xamse wuxuu idhi Somaliland kama maarano, oo waxaad moodaysa mowqifkiisa inuu isbedelay, hanaga farxiyaan oo ha soo dhowaadaan. Xasan oo kale wuxuu soo jeediyey in aan la dhaliilin wax dhibaato ah, aan xataa siyaasiyiintu hadal qaldan oo dhan. Maxaa isbedelay? Cadaadiskaas ma xagga saruu kaga yimi? Maxaa halkaa isbedelka halkaa ka yimi muxuu yahay? Aragtidaada taasaan weydiin lahaa.
Macnaha qoladan isbedelay miyaa?
Okay, I'm back to
Isbeddelka luuqadeed ee munaasabadii 26-ka Juun, isbeddelka siyaasadeed ee ku yimid, xogogaalnimadaada maadaama tahay nin siyaasadda geeska in badan la socda, maxaa sabab u ah?
Walaal, cadaadis dibadda ah keliya maaha waxa ku yimid. Sideedaba Xasan Sheekh siyaasad ma laha. Siyaasadda dibaddana waa ku fashil, tii gudahana waa ku fashil, isku hayntii dalkana waa ku fashil. Markii hore Somaliland, markii madaxweyne Ciro la dooranayay, wuu Ciro si gaara ula kulmay, Jabuuti bay kula kulmeen. Waxay dhaheen waa ku taageeraynaa, doorashadan kaa taageeraynaa, hadhowna waxaan rabnaa wadahadal inaan nala gasho, wadahadal rasmi ah wada galno. Ciro kama qasina, wuxuu yidhi waxba kama qabo, hala gaaro waqtiga, taageerayna siiyeen. Marka Ciro wuxuu noqday madaxweyne. Madaxweyne markuu noqday de waa madaxweyne Somaliland, waxaas waa iska hadal. Meles Zenawi waxaa soo dhistay Soomaaliya. Kabacdi mar kalaa la kulmay, waxaa la yidhi haye, kursiga waa fuushay, maxaa tala ah? Dee waxaan rabnaa in wadahadal bilowdo. Wuxuu yidhi niman yahow, maleeshiyaa 7000 ka badan baan la wareegay, dhaqaalihiina waa bur, dagaalna waa gashay Somaliland, dal holcayaa ninkii Muuse ah ii xaaladda aan dejiyo, maleeshiyaadkaan axareeye, taageera dhaqaalo. $20 milyan bay u keeneen. Labaatankiisibuu ka qaatay, maleeshiyaadkiibuu ku qaramaystay, deymihii bangiga lagu lahaana qaalihii mushaaraadka iyo wixii soo kaba. Jawaabtiina waxay noqotay inuu Etoobiya ka dego oo wadahadal hoose la xiriir bay la soo sameeyeen, banaanku ka mar. Waxaa ugu xigtaba Israa'iil. Nimankan waa qaracmeen marka, Xasan iyo tiimkiis qaracankii waxba maysan xeerin. Marka caqli kuma daray, war dadka yaan la fogeyn, saa ha u hadlinina lama oran, fiqi baa laga adeejiyey, wixii loo kaytaa lagu hadlay, mudaaharaadya Xamar een laga qay, qabiil baa wixii loo bedelay, dad ka soo jeeda Somaliland baa Xamar lagu laayay oo ka shaqaynaya dowladda u shaqaynay, kuwii joogay baa khatar galay. Booramaal colaad iyaday Jabuuti soo kaashadeen oo Ciise iyo Goobiirse baa laga shaqeeyey in laysku dhufto. Laascaanood baa laga degay, dowlad goboleed baa tihiin baa Laascaanood. Wax allaale wixii lagu xumeyn karay Somaliland baa la siiyey. Somaliland dhag jalaq uma siin, difaaceeday xiratay, hawsheeda gudahay ku mashquushay, siyaasadeeda dibaddana waa wadatay. Nin degan oo siyaasiya oo diblomaasiya oo caqli badan baa bahasha hadda hogaaminaya. Cir maahan raggii hore. Intuu maalay buu haddana karbaash qadiyadii Somalilandna kor usii qaaday. Markii ugu horreysana Somaliland diblomaasiyadda waxay gaartay guul weyn oo siyaasadeed, ayagana keerba ma siin. Markay boodeen oo dhaceen oo waasheen oo cirka mareen oo waxay tari karaan aysan jirin oo wax walbay Somaliland ku xumeynayaan ay arkeen aysan waxba uga qaaday, bay waxay markay dib iskugu laabteen, waxa la yidhi luuqadda aan bedelin bal xoogaa. Markaa maxaa kaloo yimid? Doorashada xilligeedii baa Somaliland beesha Direed 80% dhulkeedu waa dhulka Somaliland. Xildhibaano 70 ah baa beesha Direed ku leedahay Muqdisho. Si dadban bay ugu xiran Waa mahadsan.
75.
Tahay si dadban bay ugu xiran yihiin Somaliland. Si marka xildhibaanadaas cod looga helo, ayaduna qayb bay ka ahayd luuqadda in la bedelo, oo ragga Xamar jooga baa la sasabanayay oo madaxa loo salaaxay. Dhinacii kalena waa la soo quustay oo Somaliland inaan waxba laga qaadi karin baa soo baxay. Marka labadaasaa ka keenay inay luuqadda bedelaan. Laakiin Xasan wuxuu ku hadlo waxaa ka muhiimsan oo macno tirayaba. Subaxa ku xiga Fiqi baa jooga, wixii wax ka daran ku dhaqay oo wasiirkiisa gaashaandhigga. Waa tuulo ah Xasan kuwa ayada wax magaratada ah, wixii idinka soo gaarayna waa idinka raaligelinayna. Macnaha waa Fiqi buu sheegayay, waana wasiirkiisa gaashaandhigga ogow, waa wasiirkiisa arrimaha gudaha, waa wasiirkiisa arrimaha dibadda. Ninkaas qalinka dhigo, qoriga qaad, waxba looma reeban shacabka caadiga ah reer Somaliland. Qabiil ahaan baa loo weeraray, dad ahaan baa loo weeraray, waa la dhibaateeyey, wax walbaa lagu sameeyey. Marka maxaa soo baxday? Waxaa soo baxday Somaliland shacab iyo dowladba isku duuban, xumaan iyo cuqdad aragti loo qabo waa sii fogaadeenba. Madaxweyne Cirana si fiican buu uga faa'iidaystay kubadiisa, si fiican buu u lahaa. Marka qolooyinkan Xamar Somaliland waa ka badis. Weliba waxaa la oran karaa maamulka Somaliland ee madaxweyne Ciran hadda hogaaminayo diblomaasiyaddii dibaddana waa uga adkaaday, adkaysigii gudahana waa uga adkaaday, jirkaboodadii siyaasadeedna waa uga adkaaday Xasan Sheekh.
Xasan iyo Xamse waxaa u malaysaa xoogaa dab in ay reer Puntland ku fureen. Dabkan xaguu oga imaaday? Waa su-aashiida koowaad. Su-aasha labaad, arrinkan oo socda oo hadda heshiiskan ka dhici doonaa Somaliland iyo Puntland oo lagu qaban doono Dubai, oo ay Imaaraadkuna ay kaga warbixin doonaan qayb kale Israa'iil waxa ay doonayso, adigana aad taageersan tahay, maybe shir kale inaa ku jirto September dhici doono, oo mid xan aan ku maqleen wey, maaha wax hadda fact aan hayo, laakiin xan aan ku maqlay. Maxaa ka war haysaa? Midda saddexaad, haddii hadda uu bilowd wadahadalka Puntland xaggey ka taagnaanaysaa? Ma waxay leedahay ilaa wa ilaa dastuurkan waxa hadda ka qaldan ilaa la saxo ma gelayno, mise saanay ku gelaysaayo sidii waagii hore loo geli jiray baa loo gelaya oo wax walba waxay iska noqonayaan final? Saddexdaas su-aalood way saddexdaas su-aal ku weydiin, waa mahadsan.
Sideeda midaan hadda ugu dambayso ah Puntland waxay ku gelaysaa sidaan. Sideedaba Puntland dastuurkan waxaan Xasan samaystay maba aqoonsanaba, kuleli qabow hadda kumaba hayaba ayada. Xasan wuxuuba rabayba in dastuurka lagala doodo oo waqti lumis uu galo, 6 bilood dastuurka doodiisa inay socoto. Puntland meel bay iska dhigtay, waxay tiri dastuurkii dalku waa 2012, kan adaa samaystay, meesha rabti la aad. Hadda maxaa na hor yaalla? Waxaa na hor yaalla doorasho. Dalkan doorashadiisa naga dhaxaysa, ma ka heshiinaa? Waa halkaa meeshay marayso. Beesha caalamkuna saas kale soo istaagto, waxaa layidhi dastuurkan Soomaali ma aqoonsana, adigaa samaystay, marka adiga meel dhigo, laakiin doorashadan Soomaalida ka dhaxaysa, annaguna waxaan rabnaa doorashada xilligeedii baa taagan inay dhacdo. Doorashadu hadday dhacdo, madaxweynaha soo baxa iyo dowladda cusub oo dhismaysa baa laga. Sideedaba dastuurka Soomaaliya ku meel gaar buu ahaa, dhammaystir buu u baahan yahay. Marka in la dhammaystiro mar walba waxay ahayd waxa miiska saaran oo la qabyatiro. Qabyatirka marka guddi baa waxaa ku filan keliya madaxweynaha iyo dowladda cusub inay guddi u saaraan, hanaankii saxdaana loo maro, dib markaa ka bacdina lagu sameeyo dhammaystir rasmi ah. Waaba intaas oo isaga xalkiisu wax weyn oo dhibaato le maaha. Laakiin waxaa ka khatar badan doorashada taagan ee xilligeedii dhaaftay ee aan la qabanayn. Waxay keenaysaa haddaan doorashada laga heshin dalku inuu kala go'o. Puntland, Somaliland horey u tagtay, Puntland iyo Jubbalandna waa go'aya, iyadoona xataa aysan ku dhawaaqin, si dadban bay u go'ayaan. Sababtoo ah markii saddexdan dowlad goboleed iyo Xamar ay doorasho qabsadaan ayagu ay leeyihiin, labadana aysan ka qayb galin, hadda waa la kala go'ay. Beesha caalamkuna waaqiciga ay aqbalaysaa Puntland iyo Jubbaland oo gaara iyo intaana wada socota oo gaara, saasuu noqonayaa dalka. Somalilandna hore doodii Somaliland meeshayba ka baxaysaa. Marka hadda waxaa lagu
Midda labaad oo ah dooda nimankan kuleelka ku furteen Xamse iyo Xasan.
Walaalle, Xamse iyo Xasan baan idinka rumayaa. Marka sideedaba dadku ma fahansana. Had waxay arkaan keliya maleeshiyaad 50, 20, 10 intay sawir iska soo qaadaan soo diraya oo dhahaya waxaan nahay ciidamada dowladda federaalka ah. Maxaa keenay? Waxaa keenay Puntland waxay taageertay oo si dhammaystiran u taageertay dhaqaale iyo ficil iyo siyaasiba siyaasiyiinta Muqdisho. Inay dhiman waayaan oo Xasan ka adkaan waayo dhaqaale ahaan, Puntland baa qaybka saldhig u ah, geed fadhi u ah. Taasi waa mid. Midda labaad waxay tahay beeshii caalamka inay ka hor timaado Xasan, ilaan afarta quwadood oo Maraykankii, Ingiriiskii, reer Yurub iyo Qaramada Midoobay Xasan lama socdaan, bannaan bay ka taagan yihiin. Ayadana waxaa qayb ka ah Puntland. Sidoo kale Xasan hamigiisii iyo qorshihiisii ahaa inuu dalkan doorasho iyo dastuur isagu leeyahay inuu ka hirgasho, waxaa hortaagan waa Puntland. Puntlandna waa Deni, isaga madaxweyne ka ah. Waxaasoo dhan waxaa uga sii khatar badan Xasan cidda uu la loolamayo waa Deni, cidda uu arka kursiga inay ka bedelaysana waa Deni. Asaga iyo Deni loolankoodu hadda ma bilaabanaya. Maalintii uu Xasan gul doorashada kursiga ku fadhiistay wuxuu bilaabay loolanka Deni, sababta wuxuu arkayay ninka hankiisa dambe khatarta ku ah. Denina waa fahansanaa meesha lagu kala boodana waa halkaas. Dagaalkii argagixisada baa Xasan qaaday, wuu ku soo fashilmay. Deni baa qaaday, wuu ku guulaystay, magac iyo sumcaddu beesha caalamka uga helay. Dimuqraadiyaddii baa ka horreysay buu Deni galay. 33 degmo buu doorasho nadiifa oo safaaraduhu saa markay u dhammaataa safaarad walba Twitterkii ugu horreeyay soo turtay ku aqoonsanayso uguna hambalyeynayso. Wax la yaab laa ka dhacay oo la yidhi tusaale weeye Soomaaliya inteeda kalena ay ka dhici karto. Somaliland iyadu waa gaar. Xasan waa isku dayay, waxaanu sameeyey waa lagu qosay. Safaaradda Ingiriiska ugu dambaysa oo Baydhabo arrinteeda wuxuu yidhi maanta dhoweyto igu taageera, waxaa lagu yidhi naga xisho, waxaanoo kale ha noola imaan, meeshaan doorasho kama dhicin, waa la ogyahay. Qofka wasiirkaaga arrimaha gudaha intuu Baydhabo tegay wuxuu yidhi waxaan idiin wadnaa madaxweyne. Taasi waa Xasan. Xamse maba jiraba asaga. Xamse waa wiilka, sida madaxweynuhu sheegay, wiilka curad ee Xasan wey, wax ka weyn maaha. Marka asaga colaadna looma qaado. Wuxuu Hadalladiisuna xumaan looma arko, cid uu dhib iyo kuleel qabo ku hayaana ma jiro. Sideedaba Xasan weeye waxa socda, shaqada socota Xasan baa iskale, aragtida socota Xasan baa iskale, hadalka socda Xasan baa iskale. Haddii Xamse hadda kugu qalqayliya, ha arkin Xasan, Xamse Xasan ka dhex arag. Ninka kugu qaylinaya waa Xasan, dhagax tuurku waa asaga. Xamse waa wiilkaas curado Xasan baariya, ninkaanu soo diyaarsaday. Xamdi baa la oran jiray, xataa magaca laga soo bedelo, Xamse loo soo bixiyey, macallin dugsi quraan laga soo qabtay, Malaysia loo diray, loo guuriyey, reerka loo biilay, meel la dejiyey. Waa nin saa loo soo diyaarsaday, ma ahan wax saa usii weyn, macno weyn ma laha. Kursiga ku fadhiyo waa beel buu ku matalaa, laakiin beeshu ma ahan asagii. Sideedana mahmaha baa jirta Xasan uu ku Soomaalida dhan siyaasiyiintooda ay ku shaqeeyaan oo ah ninkaa bahdilaysid doqontiisaa la boqoraa baa layahay. Waa maahmaha Soomaaliyeed oo jirta, miyigeenu aad aan ugu isticmaalno oo dhaqankeena baadiyaha ku dhis. Taasaa marka naloo isticmaalaya oo kursiga Xamse ku fadhiyo bahdilka loo siiyey. Laakiin waxaa ka fiicneed Xasan inuu dhinaca kale istaago, sababtoo ah xilligii hadda Farmaajo Soomaalidu waxaa mooday inay qabiilka kasoo gudbo oo isbahaysiyo ay bilowdeen siyaasi. Farmaajo waxaa la socday Galmudug iyo Hirshabelle, Puntland iyo Jubbalandna waxay la socdeen siyaasiyiintii mucaaradka Xamar. Loola noocaasa ka dhacay, qabyaaladii in laga gudbay u muuqatay, Soomaaliya soo kobcaysa oo isfahmaysa oo isdhex gashay baa muuqatay. Hal mar buu wuxuu ku ceshay 91, mana u baahnaynba inuu ku ceshado. Wuxuu awooday Aadan Caddihii labaad inuu noqdo, wuxuu awooday inuu wixii Farmaajo khaldayna saxo, Soomaalida mideeyo, dastuurka dhammaystiro iyadoo la wada socdo, ciidankii qaran la wada dhiso, argixisada la sifeeyo, Xamar magaalo la wada leeyahay ay noqoto, Soomaaliya qurux badan oo Xasan dhisay uu taariikhda ku galo, laba jeerna la doortay, subaxa dambena uu noqdo sida aan Cadaba beertiisa inuu dego oo halkaa qof walba uu istaago oo Soomaaliya. Taas laakiin muxuu ka doortay? Inuu qabyaalad shido, xumaan ka shaqeeyo, kala qaybin ka shaqeeyo, uu yidhaahdo qalin baan waxaan rabaa inaan ku sameeyo wixii Caydiid qoriga ku samayn waaye, inuu dadka Muqdisho ku yidhaahdo maxaa iga rabtaan, Daaroodaan iska dhicinayaa, inuu yidhaahdo intuu soo istaago 1956dii Cabdulaahi Ciise Muuse Boqor wuxuu ka diiday ani Deni ka yeeli maayo. Macnaha waa wax qaab daran aan loo baahnayn. 78 jir PhD oo laba jeer la doortay inuu saa u dhaqmo waa ilhaamo Soomaaliya meesha maanta dhigo. Waxaa kasii daran waxaasoo dhan kobicii diblomaasiyadda Soomaaliya, dowladnimadeeda oo la gaaray 15kii sano inuu dhulka galo, oo maanta aan hoos joogno Huutu nala hoosgeeyey, oo asaga intii fariin loogu soo dhiibo diyaarad loo diro leeyahay beerta Huutu ugu jiro, isagoo loodiisa la jooga fariinta kasoo qaado madaxweynaha Soomaaliya. In cunaqabatayntii hubkoona laga qaaday, annagu iskamaana qaadin, beesha caalamku naga qaado, iyadoo ay islahayd dalkani waa soo kobcaya ha laga qaadan, inaanan waxba ka faa'iidin. Xoogaagii hubka lagu helayna annagu aan isku laynay oo Xasan dadku leh deyn cafintii inaan waxba laga faa'iidin, kursigii Qaramada Midoobay ee golaha ammaanka nala fariisiiyey inuusan waxba noo soo. Maanta madaxweynihii Maraykanka inuu leeyahay waa qashin waxayeenna ma jirto. Saakay in safaaradihii reer galbeedku Xalana joogay aysan kala jeclayn in doorasha Soomaaliya ka dhacday in kale, ay ka niyad jabeen, aysan sii danaynayn, si cad ay u leeyihiin haddaan warbixin u gudbino wasaaradaheeda arrimaha dibadda xaaladda dhabta ah kasoo baxaana la leeyahay dalka. Weli annagaa waxeerinayna safaaradaha, waxaan leenahay xal baa jira, waan waan baa jirta, waxbaan wadnaa, waa nala sugaya, jawaab baa nalaga sugaya, heshiis gaara haddaan gudbino. Laakiin in ladinka quustay, annagu idinka quusanay, maalinta ku xigta Nairobi soo galaa nala leeyahay. Soomaaliyana 91kii bay ku noqonaysa. Waxaas Xasan baa kalifay niyad jabka noocaasa caalamka ku dhacay, Soomaalidana ku dhacay, dadkii Soomaaliyeed xoogaa isku soo dhawaadana ay si xun u kala dhinteen oo la kala tegey, oo qof qof dambe aaminaya usi jirin saa sharciyadii dowlad goboleedyadana ay lumeen.